Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show. Meel walbo aad nagala saan qaadaysaan, weli sanadkii cusub ayaan ku jirnaa. Waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Run ahaantii barnaamijka maanta ee Liibaan Show waxaa runtii igala qeybgali doona Cabdi Iftiin oo aada wada garanaysaan, oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Haddaba sida aada la socno, dhowaan waxaa la aqoonsaday Somaliland, waxaana aqoonsatay Israa'iil. Israa'iil runtii weli ma aysan ka laaban arrinkan, iyadoo weliba Qaramada Midoobay ay isugu yimaadeen shir deg deg ah. Halkaasi ra-iisul wasaarahooda uu fadhiyey, hadallada uu ku hadlay waad arkayseen. Kadibna waxaa waraysi CNN ta siiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa kaloo uu weli kusii adkeeyey arrinkan waan qaadanay, kamana laabanayno. Amuurahaasi ayaanu falanqeyn doonaa haddii eeba yidhahdo. Cabdi Iftiin, marka hore kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Liibaan Show, walaalkayga qaaliga ahna saaxiibkay, aada umahadsan tahay mar labaad inaan showgaada marti ku ahaado. Waxay ii tahay sharaf aad weyn.
Aad iyo aad, sanad wanaagsanna waan ku leeyahay laftirkeeba.
Aadna sidoo kale.
Waa garta. Sanad cusub 2026da ayaa la galay. Cabdi Iftiin, maadaama adigu aad tahay falanqeeye arrimahan Geeska Afrika, Bariga Africa maxaa kusoo kordhay?
Waaya Liibaan, aada umahadsan tahay. Liibaan Show, sanadkan 2026da aniga wuxuu ila muuqdaa sanad dagaaleed. Markaa dhan walba ka fiiriyey dagaaladii sanadihii lasoo dhaafay, 2000 kii Ukraine, kuwii kale, kii Suudaan oo hadda socdo, iyo Soomaaliya oo jawi cusub gashay run ahaantii. Waaya, sidaa wada ogsoonnahay, dabayaaqadii sanadka 2025ta si ula kac ah ayaa Israa'iil Netanyahu, ninka wasaaraha u ah dalka ama Israa'iil, u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal gooni u taagan. Waxaa adiga xustay oo carabka ku dhufatay in CNN uu wareysi siiyey. Waxyaabaha CNN-ka markii ay la hadlayeen uu sheegay waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay tahay meel argagixisada ka madax bannaan oo nabad ku jirtay in muddo ah, Soomaalida kale ay qalalaaso iyo foodo iyo argagixiso iyo dulmi ay ku jireen. Marka waxyaabaa uu soo cogsaday taasaa kuley ugu weyneed oo uu leeyahay way u qalmaan in yacni loo aqoonsado inay dal yihiin. Waayahay, kolley aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay in arrinka ay taas ka sii fog tahay ee aad u qoto dheer tahay. Arrinka aqoonsiga Somaliland horta iskama imaan oo maalin intuu soo kacay ninka la yidhahda Netanyahu qalinka iskama uusan qaadan, mana wicin Ciro. Sheekadan waa sheeko in muddo ah soo socotay. Waxay caddeyn u tahay in aaggan Gulf of Aden, aaggan ay dhahaan biyahan maro Yemen iyo Soomaaliya, dadka horta waa inay fahmaan waa marinka ugu tirada badan adduunka maraakiibta ganacsiga ay maraan. Waa marinka ugu adduunka ugu socdaalka badan. Wixii ka soo baxo Asia iyo Africa ee Yurub iyo Maraykan iyo dunidaas kale u socdo waa dhanka ay maraan waay. Waa sababta Shiinaha uu Jabuuti oga dhistay saldhig aad u ballaaran sida kan Maraykanka oo kale. Maraykanka saldhigga ugu ballaaran Africa uu leeyahay waa Jabuuti oo dal aad u yar ah. Shiinahana wuu soo degay dhowr sano ka hor sidaa ognahay. Sababta keliyana waxay tahay in dalkaas yar ee Jabuuti oo asagaba aad u yar cariiri ah in ay indhaha ku hayaan ayna maamulaan aaggaan marinka. Hadda Israa'iil waxay u aragtaa aaggaan aag istiraatiiji ah oo mustaqbalkeeda ku tiirsan. Sidaa ognahay, Israa'iil waxay dagaal culus kula jirtaa dal asagana aad u awood badan oo maraakiibta dagaalka iyo wax walbaba leh, waa Iiraan. Iiraanna waxay gacansaar toosa la leedahay, gacansaar keliya maba ahaba, waxay maamushaa, fangareysaa, hubka siisaa kooxdan loo yaqaano Xuutiyiinta oo ah koox aad u awood badan oo xitaa Maraykanka uu jicin waayo. Halkee fadhiyaan marka Xuutiyiinta? Xuutiyiinta waxay fadhiyaan dhulkan yar ama meeshaan Yemen qaybteeda waqooyi, baddan Soomaaliya iyo u dhexayso Yemenna gacantay ku haayaan. Waa aragtay maraakiib ayagoo koraayo, xitaa diyaarada isticmaalaan mararka qaar, drones, sida aragteen. Waxay burburiyeen maraakiib aad u tiro badan, maraakiibna way qabsadeen. Marka aaggan qofkii maamulo, gacanta ku hayo, indhaha ku hayo ayaa maaragtay la dhihi karaa ammaankiisa wuu sugan yahay. Israa'iil intaasi ka dhex aragtay, waa fahmi soomaan. Laakiin Israa'iil danteeday fiirinaysaa oo ayada wax shaqa uguma jirto Soomaali kala carartay, Soomaali kala burburtay iyo dhibaato.
Meeshaan cidda ku qabtan ee dhibka ku haysto waa koonfurta Soomaaliya, waa annaga dadkeenaan Muqdisho ilaa Boosaaso ilaa dhulkaas dadka fadhiyo waay. Reer Somaliland ayaga sidaa ognahay adduunka codsi u dirsadeen oo waxaan u baahanaya dheheen in nala aqoonsado. Haddee dal aqoonsaday oo si rasmi ah u aqoonsaday ma jiro aan ka ahayn dhulkan hadda Israa'iil ama ninkan Netanyahu Israa'iil ah. Asaga ninkan Netanyahuna wax uusan calculate gareynin, uusan isku xisaab uusan isu soo dhudhufanin ma samaynayo. Sidaa ognahay wuxuu saaxiib gaara leeyahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana wuxuu joogaa, uu fadhiyaa Berbera iyo dhul kale oo fara badan dhanka waqooyi ee Soomaaliya. Marka waa sheeko muddo lasoo dhisaayo waaye, ma aanay ninkan hadda intuu habeen iska soo istaagay ama subax uu hurdo ka soo kacay waa Ma uusan aqoonsan.
Waa gartay. Waa gartay. Cabdi, maxay xilligan ku soo aadiyey marka aqoonsigan Netanyahu uu ku dhawaaqay sanadkan cusub?
Waxaa ku soo aadiyaa waxay tahay Netanyahu maalinka uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, maalinka ku xigtay wuxuu usoo duulay Maraykanka, Florida, si uu Trump oola kulmo. Haddana kaaga daran, 2 bil ka hor inta uusan ku dhawaaqin wuxuu joogay Washington asagoo la kulmaayo Maraykanka. Isla markii isla Netanyahu oo Washington joogo, ninka ugu sarreeyo, General Davin ninka ay dhahaan ee Africom, ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa dhan u qaabilsan, ninka madaxda ka ah ayaa wuxuu joogay Berbera, kormeeruu ku jiray, soo ma ahayn? Marka xisaabtan aada iskuga xirxirta waxa hadda kusoo beegaa marka waxay tahay in Netanyahu oo uu arkay xilliga ugu biseelka badan ee ugu fiican hadda inay tahay. Maxaa yeelay dheh, Soomaalida dhankeeda ka inteeda badan way mashquulsan tahay, dagaalaa ku jirna annaga dhanka Al-Shabaab. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalki waa is afgaran la'yihiin, waa jiitan fara badanaa jiro. African Unionkii sidaa og tahay, Soomaaliya maanta hadda ciidanka African Unionka ee Ugandhaba ha ugu badnaadaan, dhaqaalihii iyo lacagtii la siin lahaa lama haayo. Yurubti bixin jirtay ayadana waxay ku mashquulsan tahay dagaalka Ukraine. Sidaas awgeed Yurub waxay gebi ahaanba jartay lacagtii ciidamada Afrikaanka la siinayay. Maraykanka yaa kuu soo haray. Donald Trump habeen iyo maalin Soomaaliya u caayaa. Wax dantiisa ah ama wax asaga ka galay dowladda federaalka ah ee hadda magaalada Muqdisho fadhiso ma jirto. Inuu fangareeyona ma rabo. USAID lacagtii ugu badneed ee la siin jiray ciidamada Danab oo Maraykanka uu tababaray wixii intooda badan waa la goostay, sidaa wad ognahay, Soomaali.
Waa gartay, waa gartay.
Marka ninkan xisaabtaasuu arkay, wuxuu isleeyahay xilli maanta ay ka fiican tahay male. Tusaale ahaan hadda Joe Biden hadduu joogi lahaa way adkaan lahayd, oo waxaa laga yaabaa Joe Biden isagoo joogo hadduu ninkan odaga ah Netanyahu uu aqoonsado Somaliland in dowladdii Biden ay qoraal soo saari lahayd oo ay dhihi lahayd waan cambaareynayna sheekadan, sida dalal fara badan ay sameeyeen oo kale. Dhegeyso, Somaliland ee aan dhahay Donald Trump ma uusan sameynin, ma cambaareynin. Sheekada dhan wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu Soomaalida ku circiyaaro, uu dhaho Somaliland intee lahaa, Soomaaliya lahaa, madaxweyne ma leeyihiin, boliis ma leeyihiin, sidaa ognahay. Netanyahu marka wuxuu arkay xilliga ugu biselsaneed, ugu fiicneed, asagoo saaxiib gaar la ah ninka la yidhahdo Donald Trump, asagoo dowladda Maraykanka uu aaminsan yahay wax alaale wuxuu doono inuu ka samaysan karo, asagoo aaminsan African Unionka in maanta wax dhaqaala ah Soomaaliya ay wax ugu qaban karaan aysan haysanin, maadaama African Unionka laftirkooda Soomaaliya amni sugidda Soomaaliya ay gacan ka geystaan Yurub. Yurubtina waa mashquulsantaa, dagaalay ku jirtaa. Xilli marka maanta ninka Netanyahu uga biseelsan ma uusan arkin. Marka wuxuu is yiri waa in aad bahashaan hadda ku dhawaaqdaa, meel fiican ay bahasha taagan tahay. Taasaa marka kusoo beegtay ku dhawaaqidda Netanyahu Somaliland.
Sanadkan cusub muxuu kula muuqdaa? Ma sanad dagaal buu noqon doonaa mise sanad nabadeed buu noqon doonaa markaad fiirisid markaa?
Horta Libano, haddaan kuu saadaaliyo, 98% waxaan isleeyahay Iiraan iyo Israa'iil sanadkan mar labaadee food isdarayaan. Waxaan saas kugu leeyahaa waxay tahay wax wada xaajood la yidhaahdo ama wada hadal uma dhexeeyo labadan dal.
Waa gartay.
Waa tii Iiraan la duqeeyey oo nuclearkeedaan burburinayna la yiri. War kale ayaa ka daba yimid oo ahaa Iiraan in nuclearkeeda la xoogaa yar la dhaawacay, laakiin aan la burburinin, oo bahashii ay dib bilaaween howsheeda inay baalkii ay sameeyaan, mogtahay?
Si fiican.
Haddadan adiga ay wareysanaysid caawa, maantadan Donald Trump war uu soo saaray oo uu lahaa Iiraan hadday isku daydo inay dadkeeda xabadeyso, mudaaharaado aad u ballaarana maantadan dhallinyaradana daawanayso kulley waa January 3deeda waaye 2026da. Dadka marka dhaawaca haddan aadka u ballaaran, aan dhahay mudaaharaadka aadka u ballaaran hadda Iiraan ka socdo ayaa kuu muujinayo in sheekada ay tahay wixii Maraykanka iyo lagu yaqaanay. Tusaale aan ku xasuusiyo, Sadaam Xuseen markii lagu duulayay ee la rabay in la afgembiyo, Mudaharaadyo oo shicibkii wax abaabul CIA da qolada loo yaqaan iyo Mosaadka Israa'iil ay bilaabeen jira, mogtahay. Mudaharaadyadii waxaa ku xigay duulaan dhanka cirka ah in lagu habsado dadkaas ama maamulkaas meesha jooga. Waa tii Saddam Xuseen meesha loogu tuuray, waa tii Khadaafi la tuuray, waa tii madax aad u fara badan, Cali Cabdalla Saalaxa Yemen xitaa la tuuray. Aniga maanta waxaa ujeedaa Januaridan hadda aan galnay, isbuucitaan noo dhammaanin, in Iiraan ay ku bilaabatay xabaddii ugu horreysay ayaa ku bilaabatay. Marka Iiraan ciyaar ciyaar ma aha, sida Saddam Xuseen iyo Khadaafi oo kale ma aha, oo hubkooda uu u diyaarsan yahay. Jaaba gantaaladii waxay soo aadisteen dhankan iyo Israa'iil. Israa'iilna way og tahay markay xabadda sida rasmiga ay u bilaabato, ama diyaarada hala isku duqeeyo ama gantaalaha isku tuuro, Xuutiyiinta in ayagana dhinac ay ka qaadanayaan qaybtooda oo gantaaladooda dhinac ay kasoo tuurayaan, sida hadda ay sameeyeen dhowr bil ka hor markii dagaalku u dhacay. Marka strategically Iran, Israa'iil hadda waxay rabtaa inta aysan qacda bilaaban Iran iyo Israa'iil aysan ka dhex bilaaban, oo Maraykankani kulle dhanka Israa'iil soo safan doonaa, in ay dhankaan horta aag ka xirtaan Yemen, oo markii jugta ay bilaabato waxay doonayaan Yemen in haddii Xuutiyiinta gantaal ay soo tuuraan, isla meesha ay kasoo tuureen korkeeda lagu burburiyo, oo dagaalkaba meesha uu ka bilowdo, oo bahash ay noqoto meel hoose in la iska dagaalo, sidii waagii hore ay ahayd meel aad u ballaaran. Tusaale, hadda Israa'iil markay diyaarad ka soo kacdo oo Yemen rabto inay duqeyso, waxay ku qaadataa diyaaraddaas inay Yemen soo gaarto muddo 3 saac ilaa 4 saac, sooma tan miiga ugu xooliga badan xitaa hadduu ka soo kaco Israa'iil hadda. Laakiin waxay rabaan wixii dhan in lagu soo gabagabeeyo muddo 5 daqiiqa ah, gantaalkii ka soo dhaco Yemen in hawadaas lagu burburiyo, meesha laga soo tuurin lagu dudumiyo. Sheeko noocaas ayay rabaan. Marka hadda waxaa isleeyahay waxaan dhacayo dhan markaa fiirisid waa aag xirasho waaye. Waxay og yihiin in duulaan uu soo socdo. Marka sanadkan 2026-da horta waan hubaa in Iiraan iyo Israa'iil ay madaxa isdari doonaan. Meelaha kale ee Ukraine iyo Ruush iyo meesha la isla geli doono iyo in Yurub dagaal toosa uu ka dhici doono iyo taas kolley waxaan dhihi karnaa hadda waa 50-50.
Waa gartay. Haddaan usoo laabano aqoonsigan Somaliland, Israa'iil runtii mar haddii ay ku adkaysatay, Maraykankuna uu runtii uu ka aamusay, dabcan haddaad ka aamustay, saad adiguba aa sheegtay, madaxweynihii hore hadduu joogi lahaa already wuxuu bixin lahaa warqad ayuu qori lahaa, waan kasoo horjeedna ayuu dhihi lahaa, laakiin wuu ka aamusay, ma uusan ka hadlin. Marka reer Somaliland marka aad fiirisid, maxay tahay marka aqoonsigan faa'iidada ay ugu jirto marka ayagu?
Waaya, horta reer Somaliland aqoonsiga aad bay u doonayeen, lacag fara badan ay geliyeen, campaign fara badan ay geliyeen. Washington waxay usoo direen rag culus oo barnaamijkan uu campaign gareey. Waa aragtay, waa tii ninka la yidhahdo Ted Cruz oo saaxiib oo asaga ah senator, saaxiib gaarna la ah ninka la yidhahdo madaxweynaha Donald J Trump. Waa tii uu xitaa soo dhigay Twitterkiisa in uu ku baraarujinayo Trump inuu aqoonsado Somaliland. Waaya, faa'iidada ugu jirto bal aa eegno. Horta faa'iidada ugu jirto ayaa waxay tahay ereyga aqoonsi ama ictiraaf waa erey ay aad u rabeen, maxaa yeele waxyaabo fara badan ayaa Somaliland uga xiran. Waxaa ka mid ah in safaaradaha caalamka meesha ay ka furtaan. Waxaa safaaradahaas oo shaqadoodu hadda ay tahay heshiisyo wada ganacsi iyo dhaqaale iyo military iyo waxyaabo fara badan in la sameeyo, sida hadda magaalada Muqdisho aa aragta oo kale, sawirada inta badan pageska dowladda federaalka la soo geliyo oo madaxweynihii oo ka guddoomaya waraaqaha aqoonsiga Sweden, England, hebel ha dhihin soomaan, taas oo kalifayso in dowladda hadda tusaale ahaan magaalada Muqdisho ay tahay wadada keliya Soomaal qof walba af Soomaali ku hadla loo soo maro, dhaqaalaha meesha la geeyo sooma. Soomaaliya waxay u baahan tahay muxuu ah wax loo yaqaano cooperation, wada shaqeyn dhanka caalamka ah, si wadooyinkooda ay u dhistaan, si institutionskooda ay u horumarsadaan soomaan. Intaasoo dhan waxay uga xiran tahay waa aqoonsigaas oo aanan jirin waayo. Marka ayaga hal dal inuu aqoonsado waxay u arkaan in ay tahay hordhac dalal kalena kuley ay aqoonsan doonaan. Maxay luminayaan marka ama dhibaatada arrinkan Israa'iil keeni karto maxay? Tusaale ahaan, haddii United States ama Maraykanka uu ahaan lahaa dalka aqoonsaday Somaliland, adduunkii dhan hadda baaldegi lahaa, runta markaa ka hadalno.
Si fiican.
Israa'iil xilli xun ayay ku jirtaa, oo waa tii Gaza iyo Falastiiniyiinta xasuuq lagu haayo, dhibaato aad u fara badan dadka muslimiinta ee dhulkaas degan. Marka Israa'iil hadda dal jecel ama oo maaragtay garab taagan ama ayaga doonayo in horumar ay u arkaan Israa'iil tallaabo ay qaato horta ma jiro, way iska yar tahay. Somaliland dhibkaasaa haysto.
Dhibka kale ee jira wuxuu yahay, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 habeen ka hor noo sheegay. Wuxuu yidhi saddex qodob ayaan kusoo ayaan lii sheegu dhahay madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliya loo sheegay. Qodob ka mid ah wuxuu ahay dadka reer Gaza oo ay rabto Israa'iil inay barakiciso, ay xasuuqdo, wayba xasuuqdaba, laakiin inay barakiciso, meesha laga saaro gebigoodaba. Halkee la geenaya? Suudaan way diiday, Libiya way diiday, adduunkii dhan wuu diiday. Israa'iil marka waxayna leedahay Somalilandna aqbashay oo dadkan qaxootiga ah ee laga soo raraya dhulka ay ku dhasheen ee muslimiinta ah ee Ghazaanka ah ayaa la geenaya Somaliland. Qodobkaas ayaa horta qodobada lagu heshiiyey ka mid ahaa si Somaliland loo aqoonsado. Sooma Somaliland caqli wayba iska diiday qodobkaas. Waxay tiri aniga wax heshiiskaas noocaasa la yidhaahdo Israa'iil lama gelin. Kule waqtigaa sheegi doono 2026-da waa bilaabatay. Waan arki doonaa in dad reer Gaza ah ee diyaarad ka soo degaan oo kamera laga duubo arrinkaas oo fadeexad weyn kuley ku noqon doonto reer Somaliland. Dadka reer Somaliland, shicibka oo annaga dhan aan wada jecelnahay, ayagana kulley intooda badan way diidi doonaan in dad Gaza laga soo barakiciyey dhulkooda la keeno. Ayaga ma aqbali doonaan. Somaliland dowladdeedana way og tahay oo kama maaragtay ma aha dad hadda aan caqligaas lahayn. Way og yihiin in dhibaato fara badan qodobkaas uu uga imaan doono. Israa'iilna waxay leedahay qodobkaas ayaa ka mid ah waxyaabaha aan ku heshiiyey. Marka waxaaba macquul ah haddii Somaliland ay diido dadka reer Gaza inay qaataan oo Hargeysa laga dejiyo, Berbere laga dejiyo, dhulkan Somaliland hadda ay haysato dadkaas la geeyo, hadday Somaliland iska diido, waxaa macquul ah dee Netanyahu inuu dib uga laabto aqoonsigaas. Marka waqtigaa noo sheegi doono ee waa arki doonaa. Laakiin hadalka markaan si fiican u daawaday Netanyahu qaabku interviewga u siinaya CNN iyo idaacadaha kale, waa nin ay ka muuqato kalsooni, nin meel wax soo saartay oo wax ku soo xirtay meel ay ila muuqataa. Reer Somaliland ictiraafkan aad ugu baahan yihiin si ay dad hormaray oo hore u socday oo dal gooniya ay u noqdaan. Ma rabaan inay sugaan Soomaalida kale, mogtahay. Marka wixii waana isdiidan yihiin, wayna is ogol yihiin. Xaalka hadda meeshaasu jooga, Liban.
Run ahaantii aad baad umahadsan tahay. Marka aad ka fiirisid dhinaca kale, Netanyahu waxa uu rabaa inuu saldhig baddan Berbere oo kale inuu qabsado oo maraakiibtiisa uu keensado, halkaa uu kaga duqeeyo muslimiinta kale oo uu la dagaalsan yahay. Haddii dagaalka uu runtii uu meesha soo dego, uu kaga bilaabmo oo ku tuuro maaragtay madaaficda wadamada kale ee muslimiinta uu rabo inuu dagaal la galo dhinaca Soomaaliya, oo ayaguna dhinaca kale ay soo tuuraan Hutiinta iyo maxaa dhinacaasna aad leedahay oo dhici karaa?
Wallaahi waa arrin aad u cakiran. Aniga hal midaa ka baqaya. Horta Israa'iil wax jixin jixa kuma jiro. Soomaaliya wixii madfac kusoo dhaco ayada shaqadeeda ma aha, wixii ayada burburiso ayaa u daran, soo maaha? Ammaan Israa'iil waxay fiirsanaysaa ammaankeeda oo Israa'iil taas meesha hadda ay ku yaalaan ay ilaalsanayaan. Soomaaliya haddii aad nuclear lagu dhufto ayaga wax ka gale malaha. Waaya. Dhibaatada ugu ballaarana waxay tahay qoladii Xuutiyiinta ahayd way hadleen. Ninka mas'uulka ugu sarreeya hadlay, afhayeenkooda, wuxuu yidhi haddii aan aragno dhaqdhaqaaq in Israa'iil askar ay leedahay Somaliland dhulkeeda lagu arko, gantaaladeena waa ku rideynaa ay dheheen, soo ma? Taas dhibaato fara badan ay keeni kartaa, sababtoo ah Xuutiyiinta ciyaar ciyaar ma aha. Xuutiyiinta hub waxay haystaan aad iyo aad u horumarsan, weliba dalaal fara badan oo Afrikaan ah ka horumarsan. Caddeynteedana waxaa noogu filan dagaalkii hadda dhowrka bil ah Maraykanka iyo Israa'iil ee la galeen oo Xuutiyiinta la taaban waayey. Sidoo kale Xuutiyiinta waxaa isku dayay in ay la dagaalamaan Sacuudiga iyo Imaaraad Carab iyo adduun dhan oo isu wato amar u tegey.
Si fiican.
Waa la soo jebiyey isbaasigii Sacuudiga. Xuutiyiinta marka dad meel iska fadhiyo oo maleeshiyaada oo qore aa ka wato iska ordaya ma ahan horta. Waa koox dhisan, tallaabada ay qaadayaan iyo meesha ay wax u ridayaan iyo dad waxaa waaye injineero ah. Waxaana qorshahaas ka dambeeyo Iiraan iyo Shiine, waa laba dal oo culus miisaanka dhanka militariga marka la fiiriyo, soo ma? Marka Xuutiyiinta halis aad iyo aad u fara badan ay ku keeni karaan dhulka Soomaaliya. Weliba waxaa kaaga sii daran, aniga waxay ila tahay Xuutiyiinta inaysan la heshiin karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa in warbixinta ay u gudbiso dowladda Maraykanka, maadaama dowladda federaalka ay xiriir la leedahay Midowga Yurub. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka dhan hadda ay ka wada baqayaan in Xuutiyiinta gacansaar toos ah ay la leeyihiin qolada loo yaqaano Al-Shabaabka. Al-Shabaabkana maalin kadib markuu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, wayba hadleenba oo waxay dhaheen dagaalka dhankaasaa u jeedinaynaa, dhankaasaa aadaynaa. Dhulkan Puntland ilaa hadda waxaa ka dagaalamaya qolada loo yaqaano ayagana Daacish. Marka ma laga yaabaa in Xuutiyiinta triangle ay sameeyaan oo Daacishtii iyo Al-Shabaabkii iyo wixii In Xuutiyiinta doome ay kusoo galaan oo dagaalka dhankan waqooyi yani uu ka dilaaco, uu ka huro, oo dhibaato fara badan ay ummadda Soomaaliyeed dhulkaas degan imaashaha iyo aqoonsiga Israa'iil ee u keento. Taasna waa macquul 100%, oo aniga uma jeedo hadda wax dhexdhexaadin ah ama wadahadal ah ebid dhici karo oo u dhexeeyo Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Marka dhankaasna baasha aad iyo aad ayay uga adkaan kartaa. Xuutiyiintana waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan, inay isdhahaan Israa'iil waaba fog tahayba, gantaaladan dhaadheer ay ridaysaan maxaaba ku falaysaan, halkaanayba idiin soo degeen oo idin dhow. Marka gantaalada dhankaas aadista Xuutiyiintana taasa ayaga bal muxuu ah u qorsheysan. Marka waxay noqon doontaa heshiis aan laisku afgaranaynin. Xuutiyiinta ma aamini doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda magaalada Muqdisho fadhiso. Waxaa laga yaabaa inay gacan saar toosa la yeeshaan qolooyinka argagixisada ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysto, Al-Shabaab iyo Daacish iyo wax alaal wixii kale meesha joogo, ayaga ay la heshiin karaan. Reer Somaliland ayagana kolley muxuu ahaa difaacyada cirka oo Israa'iil hadda xitaa idaacadaha qaar aan ka akhriyey in goor horeba meeshaas la keenay, iyo Imaaraadkii oo ilaa dhulkan Boosaaso fadhiyo. Marka waxay u muuqataa inaan noqonay 2026da meeshii Soomaaliya isku imaan lahayd oo midoobi lahayd, adduunkii aan nagu kor dagaalamayo. Taas
Marka goob dagaal buu noqon doonaa Soomaaliya sanadka 2026da.
Taasaa aniga ii muuqato, Liibaan.
Waa gartay. Run ahaantii arrin aada naxdin u badan waaye. 30 sano oo aan dagaal ku jirnay, haatanna niman ishaysta oo gaal iyo muslimiin ah, runtii qaarna ha ku taageeraan, kuwo kalena ha kugu soo duulaan. Waad saad sheegtay, afhayeenka Al-Shabaab isaguna wuu soo hadlay, wuxuu diyaar u yahay in haddii ay arkaan Israa'iil ay joogaan Somaliland inay ayaguna dagaalka ay qaadi doonaan. Dabcan ayaga iyo Hutiista ayaa runtii iska warhaya. Ugu dambeyntii, gabagabadii iyo gunaanadkii, ma loo malaynayaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dadaal xoogan, alliance badan uu wado arrinkan sidii uga guuleysan lahaa, sidii tii horeba oo Etoobiya uu uga guuleystay, ma dhici kartaa Xasan Sheekh inuu ku guuleysto, islamarkaasina dowladda Israa'iil ay ka laabato arrinkani? Ma dhici kartaa?
Walaa Liibano, horta qodobka ah in dowladda federaalka ay ka guuleysatay Ethiopia, taas weli aniga dooda ka qabaa. Abiy Axmed boos
Weli kama guuleysan miyaa taas?
Maya, boos unuu dhahay arrinka badda ma ogiye. Dadaalkeedii, dadaalka badda uu ku qaadan lahaa iyo dhaqdhaqaaqii iyo wixii o dhan habeen iyo maalinba wuu wadaa. Midda kale, Abiy Axmed waa ninaan la aamini karin. Horta xaqiiqda markaa ka hadalno, markuu Xasan Sheekh ku mashquulinayay arrinka webiga biyo leexsiga iyo in madaxweynaha la dhoofiyo oo Addis Ababa la geeyo, shirarkan iyo cashadan iyo cabitaankan iyo lagu mashquulinayay, sheekada Israa'iil iyo Somaliland hoose ka socotay. Abiy Axmedna waxbuu ka ogaa, umana sheego dowladda federaalka Soomaaliya. Marka halisyaha ugu waaweyn ee soo socdo ayuu ninkaas Etoobiya ah wax ka ogyahay, umana sheego dowladda. Marka aniga uma malaynaya inaan guul ka gaarnay. Turki wuu dhexdhexaadiyey hooshina, poos unbay gashay ma ogiye. Hadda guul toos ah aniga uma jeedo. Abiy Axmed waxay u caddahay inuu gaaro baddan loo yaqaano Red Sea-ga. Si uu u gaarana waa inuu maraa ama Somaliland ama Eritrea, labadaas midkood inuu maro waaye, si maraakiibtiisa meeshaas uu u dhigto. Marka waxbaa u kulkulaaraysan, xisaab buu isku dhufanayaa. Waa kiis dheeroo maalin kale aan ka hadli doono waaye. Waaya, aan usoo laabta. Marka aniga ilama ahan in ninka la yidhaahdo Netanyahu haba yaraatee uu dib uga laaban doono barnaamijkan heshiiska ah. Sababta waxay tahay wax uusan hubin, uusan saxiixeeda heenin, aanan loo dhaaranin, horta ninkaas kuma uusan dhawaaqeen. Marka wax inta aa ognahay anaga waa over the surface keliya waay, ma ogiye. Inta kale ee lagu heshiiyey ee hoos biyaha hoostooda ku jira aniga aanan ogeyn. Laakiin kalsoonida ka muuqato Netanyahu, qaabku ugu dhawaaqaayo, qaabku u casuumayo Ciro, aan ka warsugno markuu Ciro tago Tel Aviv iyo heshiiska la saxiixi doono iyo shirka jaraa'id waa ka warsugi doonaa. Laakiin Netanyahu nin iska soo kacay waxaan ku dhawaaqay maahan. Howshan waa howl sanado soo socoto waay. Waaya, horta taas dib ugama laabno. Maxaa marka la habboon? Dhibaatada ugu weyn annagana haysato ayaa waxay tahay caalamkii wuxuu noo samaynaya wax loo yaqaano qacda qabta maqashay waxba u qaban.
Exactly, qawda maqashi waxba u qaban.
Waxba u qaban. Sheekadan aaday noogu badbadatay. Ficil Ayaa loo baahan yahay. Israa'iil ficila qaaday, soo ma?
Si fiican.
Aqoonsiga waa ficil. Maxay tahay anaga ficilka aan qaadnay? Tusaale yaraa ku siinaa, aan ku xasuusiyo. Ma xasuusataa markii Netanyahu uu duqeeyey Dooxa, uu rabay inuu dilo saraakiil waaweyn ee Xamaas ah, laakiin uu ku guuldareystay, oo Carabtii oo dhan ee isku timid, oo xitaa Masar la isugu yimid, oo la shiray, Carabtii oo dhan ee shirtay, oo la cambaareeyey Israa'iil? Ma xasuustaa, Libano? Waxaa laga yaabaa inaa xasuustid.
Si fiican, si fiican.
Waxay dhowr bil ka hor.
Si fiican.
Israa'iil ficilay qaaday. Waxba qof bay dad bay isku dayday inay disho, dad saraakiisha waaweyneed way ka badbaaday, laakiin dad tire yaray dileen, sida aan ku xasuusano. Carabtina way fadhiisteen, way hadleen. Hal askari Israa'iil iyo hal weerar Israa'iil iyo hal cunaqabateyn Israa'iil iyo hal xitaa dal xiriirka u jaray Israa'iil ma jirto.
Waa gartay.
Maantadan aan wada hadleyno, Masartaan annagana leh waa idin taageerayaa iyo Israa'iil xiriir ganacsiga ka dhexeeyo, gawaaridooda isku gooshto. Diyaaradda Israa'iil waxay ka degtaa Qaahira habeen iyo maalin, diyaaradda Masarna waxay ka degtaa Tel Aviv habeen iyo maalin. Tii Imaaraadka Carabta waa sidaas oo kale. Marka Carabta iyo Midowga Africa, ee safaaradda Israa'iil waxay ku taalaa Nairobi, Uganda ku taalaa, Addis Ababa ku taalaa. Cid ka xanaaqday oo tiri xira safaaradihiina, dalaa ku xadgudubteen, meesha ka carara, ama maqashay?
May, ma maqlin, may.
Marka waxay nala barteen dhibaatada. Ma aqaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu daawado Liban Show, laakiin waan rajeynaya inuu daawado. Fariinta diraya waxay tahay, barnaamijkan cambaareenta iyo iska daba orodka ma ahan xal.
Aad iyo aad.
Dalkii qayb ka mid ah waa la aqoonsaday Somaliland.
Si fiican.
Netanyahuna dib ugama boodaayo. Cambaareenna Netanyahu waxba kama tarto, waxba kama tarto. Dunidii oo dhan cambaaraysa ninkaas.
Si fiican.
Dunidii oo dhanaa ka argagaxday, ku mudaaharaada. New York waatan aa aragtay, Minnesota waa aragtay, Boston waa aragtay, Berlin waa aragtay. Meel uusan mudaaharaad ka dhicin ee Israa'iil loogu soo horjeeda ma jirto. Waa nin soo taagan waay. Marka dowladda federaalku meel gaarka ah waxaa la haboon dhanka diblomaasiyadda good. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kolley shaqo fiican ay qabanayaan, oo caalamkii UN-kii la tegay, Security Councilka, laakiin dal dhan oo adiga qaranka ah qayb ka mid ah in la aqoonsado, cambaareen iyo diblomaasiyad waxba kama qaato.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ee waa in ficila loo baahan. Adduunku waa aragtay, Bakistan hal diyaarad oo Hindiya kusoo xadgudubtay, dagaal dhanaa qarxay, 20 maalin socday, waa ogeed.
Si fiican.
Cambodia iyo Thailand sidaasoo kale waa ogeed. Marka maanta heer waxaa maraynaa qof uusan shantaada kaa celin, sharciga kaama celin ayay maraysaa. Oo marka maxaa la haboon dowladda federaalka meel gaarka ah? Cambaareyntan waa wax berri dhammaanayo. Carabtii sidooday saaxiib ula yihiin oo sariirtay la jiifaan ciddan la yidhaahdo Israa'iil. Wax isbedelay, cid safaarad xiratay, cid xiriirka u jartay Israa'iil ma jirto. Cid xiriirka u jartay anigaa laga qoro ma jirto.
Waa gartay.
Maantana isbuuca laga joogaa markii Somaliland la aqoonsaday. Marka dowladda federaalka ah ee waraaqado la soo saaro iyo cambaareen sheekada ma ahan. 2026da joognaa, cashir ha laga barto taariikhihii soo dhacay. Ficil haddaa qaadaysaan noo soo bandhiga. Haddii kale aysan ahayn, wadamo badan ayaa ku soo xigo oo Somaliland aqoonsado.
Waa gartay, waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa doodan oo aan ku falanqaynaynay aqoonsigii Somaliland waxa ka dhalan kara. Waxaa dooda igala qayb galay saaxiibkay Cabdi Iftiin oo runtii badanaa arrimahan ka faallooda. Cabdi, aad baad u mahadsan tahay.
Aad aa umahadsantahay, Liibaan walaalkey.
Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa barnaamijyada kale soo socda. Dabcan waxaad maqli doontaan ama aad arki doontaan madaxweynaha Somaliland oo runtii gaari doona Talaabiib halkaa markuu yimaado iyo waxyaalihii soo kordha. Falanqaynta ayaa idinkugu soo gudbin doona. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.